Soo dhawaada asxaabteeda. Ugu dambeyn Manchester way soo bandhigtay Benjamin Sesko. Odayga waa iskeenay Old Trafford. Maanta waa maalintii Sesko iyo Master Save David De Gea, kulankii sagootinta, kulankii ninkan lagu macsalaameynayay, kulankii ninkan xasuusihiisii lagu soo bandhigayay Old Trafford. Kulan special ayuu noo yahay taageero Manchester haddaan nahay. Kulankan isha ha lagu haayo Old Trafford. Caaw galabta waa lasoo camiraa, 75,000 tikitka waa la jartaa laleeyahay. Hal boos oo banaan Old Trafford ma jiro. Odaygii Seskana meeshaa la keeni doonaa. War United maanta waa maalintooda heer Manchester. Videogan kulankaas iyo Sesko ayaan kaga hadli doonaa, iyo sidoo kale ninkii Rodri oo dhaawac kale dib ugu laabtay, sidoo kale ninkii Donnarumma iyo kooxdiisii oo isku kacay, sidoo kale Stegen iyo Barcelona oo heshiiyey. Wax badanaa ka hadli rabaa. Subscribe dha markii kuugu horeysa YouTube-kayga haddii aad tahay. Like-ta aad bay muhiim noogu tahay, sidoo kalena noo share garee, like-ta noogu dadaala asxaabteeda, aragtidiina waa noo muhiim. Ugu dambeyn Manchester United way soo bandhigtay Benjamin Sesko. Ninkan xala waa idiin sheegay videoga ugu dambeeyey ninkan inuu caafimaadka ka gudbay, Manchester iyo Old Trafford oo joogo. Ugu dambeynna maalinta Sabtida ninkan in lasoo bandhigi doono waa idiin sheegay. Kulankaana lala sugaya ninkan ee qaaska ah ee De Gea lagu sagootin doono. Ninkan waa lasoo bandhigay official, asigoo fanaanida Manchester haysta. Sidoo kalena ninkan wuxuu saxiixay 5 sano heshiis ah iyo hal sano option oo u haysto. Ninkan RB Leipzig ayuu ugu imaaday kooxda Manchester United, waa 22 jir. Sidoo kalena ninkan markaa eegtay 85 milyan ayay Manchester United ku keentay. Xidigan waa xidig aada loo doondoonayay taageerayaal ee kooxaha waaweyn sida Arsenal oo kale, oo 2 sano ninkii Arteta oo ka daba ordayay oo iska diiday. United oo 15aad fadhida doortay. United adduunkan waa gilgiloosaa sanadkan. Adinka Manchester intaa dhehaysiin shiid waaye iyo dad ma imaanayo iyo kooxda ugu awooda badan ah idinku soo dhisaa. Aniga been wax, aniga been ha igu imaanin, ma fahanteen? Aniga kooxda ee u saaran tahay maalinteeda waa ka hadlaa, ma fahanteen? Ilaa kooxdeeda iyay ahaato, koox kale ha ahaato, United maalmahan iidaa haysato social mediaha. Benjamin Sesko waa imaaday. Ninkan waxaaba lagu leeyahay waaba ninkii loogu talagalay Premier League inuu ka ciyaaro. Waa nin dheer oo physical leh, madaxyada aada uga fiican, sidoo kale kubadaha habada waa nin ku dheeray. Manchesterna kubadaha habada dhibaatay ku qabtaba. Nin haddii kubada lasoo karoos wax u dhalinayo male. Kubadaha haddii laysla boodo United aada loogu guuleysan jiray. Ninkan kubadaha laysla boodayo habada sare ah ninkan waa ku dheereeyaa lagu leeyahay. Sidoo kale ninkan darbooyinkiisa banaanka cid celin karta male. Kubadda sidoo u jiidanaya, sidoo booska u qaadanaya. Ugu dambeyn United waxay heshay number 9-kii wadada kusoo celin lahaa, guusheedana ka qayb qaadan lahaa sanadaha soo socdo. Roobaan wado ooy asxaabteeda, nimcaturabbi. Marka haddaa si fiican ii maqleynin. Marka Benjamin Sesko ugu dambeyn waa lasoo bandhigay. Maanta maalintii De Gea waaye, maanta maalintii Master Save waaye. Kulan sagootin ah ayaa loo sameyn doonaa xidigan, maadaama maalintoo baxay kulan sagootin aan loo dhigin. Kooxdanna waxay caan ku tahay halyeeyada kooxdan markay ka tagaan in kulamo khaas ah in loo sameeyo. Maanta maalintii De Gea waaye, kulan khaasaa loo sameyn doonaa. Asiga iyo kooxdiisa Fiorentina ayaa Old Trafford imaan doona. Xidigan xasuusihiisii iyo sidoo kale taageerayaashiisii ayuu si macsalaameed, si wada jir isku macsalaameyn doonaan. Sidoo kale xidigan waa xidig guulo la soo gaaray kooxda Manchester. Asigoo aad u da'yar ayuu United soo galay. Maantana asigoo nin weyn oo gar leh ayuu ka tagay kooxda Manchester United. Xidigan Manchester United ugu yaraan 9 sano mise 10 sano ayuu dhabarka kusoo waday, iyadoo bilaa guul la-aan ah kooxda aysan koob waaweyn aysan ku guuleysanaynin. Kooxdana xidigan waxaa loo arkaa xidig muddo dheer kooxdan dartiisa ee usoo nooleed, goolal badan mise guulo waaweyn ee United laga gaari lahaana asiga dhabarka u dhigan jiray. Gadaashiisna goolhayaha, dhanka goolhayaha aad baan ugu dhibaatoonaynaa haddaan Manchester nahay. Master Save maalintaan ku qaldanay mise maalintaan dhahnay ninkaan ha baxo, maalintaas ayay dhibaato goolhaye eradeena soo gashay. Nin magudbo ah ee Onana ee dhahaan a United la keeno 50 milyan, ninkaana iska baxaa la free ku bax. War yaa islaa, war nigoo ninkaan basadhalatan haa, khasaaradii ugu weyneed ayuuna geliyey. Marka Manchester United ugu dambeyn ninkan way macsalaameyn doontaa. Odigiisii hore Sir Alex ayaa imaan doona, halyeeyadii hore imaan doonaan.
Garoonka waa lasoo camiri doonaa, 75,000 aa soo xaadiri doonto. Benjamin Sesko ayaa garoonkii la keeni doonaa, ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Maanta maalin Manchester khaas u ah waa heer Manchester. Maanta maalin khaasee noo tahay. Ciyaartaasna waa sugi la'nahay. Saacaddii baraa iiga dhiman ani xaggeyga Africa markaan videogan duuwaayo, markaan soo gelinayana waxaa laga yaabaa YouTube-ka in hal saaci meelahaas ay ka dhiman tahay. Marka ugu dambeyn Sesko waa lasoo bandhigay si official, Old Traffordna waa lagu soo bandhigaa. Digee maalintiisana waa arki doonaa, guul haddaan ku macsalaameeno iyo haddii annaga guul daro oona bido. Sidoo kale wararka ciyaaraha haddaan u gudagalo, ninkii Rodri ahaa waxaa lagu leeyahay wuu dhaawaco dib ugu laabtay. Ninkii Guardiola khasaara usoo hooyatay. Ninkan Real Madrid intoo dhaawacan kusoo bixeen, Real Madrid aaba rabtay iskaga qaardiseen. Ninkan waxaa lagu leeyahay dhaawaca kusoo baxay, ugu yaraan hadda bilooyinka ugu soo horeysa, 3da bilo ugu soo horeysa garoomada ma kusoo laaban doono. Manchester City iyo Pep waxawaa indhahay taagooyin. Ninkan waxawaa wuu ku tashanayay horyaalka, kulamada tartanka koobka kooxaha adduunka. Ninkan wuu kula soo degdegaa laleeyahay. Marka ninkan Rodri dib uu dhaawac ugu laabtay. Real Madrid qorsheeda ma bedeli doontaa oo Rodri 100 milyan inay ku iibsato? Pep Guardiolana qorshihiisa sidoo noqon doonaa horyaalkii oo hadda kaabigu nagu soo haayo, isbuuca soo socda mise jimcada soo socota furmi doono. Marka Pep khasaaraha soo wajahday iyo heer City. Marka waa arki doonaa Rodri iyo dhaawiciisa iyo shirka oo soo laaban doono. Sidoo kale ninkii Donnarumma ahaa iyo kooxdiisa PSG waa isku kaceen. Ninkan Donnarumma, kooxdan PSG koox lacag Ilaahay sii waaye, laacibna aysan u dhutineynin. Ninkii aa ogeedeen Mbappe ayaa ilbaabka ka bax la dhahay, kooxdan still way dhaqaaqaysaa. Ninkan marka waxaa la yidhi, maadaama heshiis saxiix la dhahay, mushaarka waa lagu kordhinaa, kooxdan sii joog. Waa iskibriyey, waa isweyneysiiyey. Waxaa la dhahay, anima isku kay kibrisahaa, goolhayaa dhab lasoo siista oo Lille miyaa u ciyaaro oo khatar ah aa dhab lasoo siistay. Waxaa la yidhi, adigana ma i diidahaa, koox keensaa la dhahay. Haddaa koox keensanina horyaalka, waxaa la yidhi baambiya ii tahay, aniga goolhaye koowaad ma tihid wixii maanta ka dambeeyo. Marka goolhaye Donnarumma way ku dhacday. Kooxihii waaweynaa Manchester ay kow ka tahay indheenaya, indhaha ku haayo Manchester. Hadda Benjamin Sesko hadday ka jeesatay, hadda waxawaa goolhaye mise qad dhexe u jeesanayaan. Ninkan Donnarummana ishay ku haysaa Manchester United. Donnarummana haddii laygu soo daro, wax yaala mara Premier Leaguean Manchester leh ha loogu dhameeyo. Sidoo kale ninkii Ter Stegen ahaa iyo Barcelona waa heshiiyeen. Meeshaan dagaal culusaa ka taagnaa, waa ogeedeen. Ter Stegen xataa si kumeel gaara waxaa loogu qaaday kabtankii kooxda. Waxaa la yidhi, ninkan dhaawaca gashay, warwarqad noo saxiix, 4 bilood inaa maqnaanaysid, mushaaraadkaagana wax u dhan si aan 4taas bil ee soo socota laacib aan kusii diiwaan gashano, sidii sanadka hore dhacday camal waaye. Sanadka hore laacibaa tan oo kale 4 bilood loo saxiixay oo qofaa ka dhaawacmay qofkooya. Hadda laacibaa ka dhaawacmay Barcelona oo 4 bilood ka maqnaa, oo kadib haddana dib usoo laabtay, oo laacibkii haddana tarbuunka lagu celiyey. War laacibkaasaa iga maqnee, bal iisoo qora. Ninkii Stegen ahaa labadan beri dagaalkii socday waa la xaliyey, way heshiyeen asigii kooxdiisa Barcelona. 4tii bilood ee warqadana inuu ninkan dhaawaca ku maqnaan doonan waa laga saxiixay. Ninkan waxa waaye, waxaa la yidhi si kumeel gaar haddii soo laabatid kabtanimadaada waa lagu xiraa. Waxaa la yidhi booska koowaada kusoo laabanaysaa. Ninkii ad waa la sasabay, waxa waaye dantii laga lahaa waa laga gaaray. Kadib lagu boodi doonaa iyo ilbaabka ka bax la dhahi doonaa in lama sheegi karo, laakiin hadda warqadii waa laga saxiixday 4ta bilood inuu maqnaanayo, mushaarkiisa ilaa iyo kumeel gaar hoos u dhaca qiimo dhimisa ku sameeyey. Marka ninkan waxa waaye hadda 4tan bil ninkii goolaha, ninkii difaacii baxay Martinez iyo asiga hadda goolahayihii imaaday iyo ninkii Rashford lagu saxiixa la diiwaangelinaa. Rashford waaba u baahan yihiinba, maxaa yeelay Rashford ninkii Robert Lewandowski ahaa ayaa ka dhaawacmay kooxda Barcelona. Marka Rashford inay diiwaangeliyaan khasab ay ku tahay si ay Rashford number 9 ahaan ay ugu adeegsadaan kulamada hadda bilaawga horyaalka Spain, maadaama ninkii Torres ahaana uu ka maqan yahay oo qaliin galay, Lewandowski dhaawacan yahay. Marka Rashford meeshaas chance weyna ugu soo booday oo Barcelona oo boos joogto ah oo kaga dhacsan karo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaartay, aad baan kaaga mahad celinaya. Like-ta ii saar, share garee aragtidaada.